Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doodaawanaysaan, xilli wanaagsan. Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay saddex qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud oo intay khalkhashay oo ka baqday saamaynta Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo soo saartay warqad ay ku mamnuucayaan soo dhoweynta. Qodobka labaadna waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay dalka Jabuuti ka yidhi hadal aan markaasi ku habboonayn munaasabaddii uu joogay. Qodobka saddexaad waxaa weeye xaaladda culus ee ka taagan dalka Suudaan. Waayahay, saddexaas qodob ayaynu isdul taagi doonnaa, adinkuna muuqaalka waa inaad la wadaagtaan saaxiibadii. Waayahay, aynu ku bilownee Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ka hadlayay dalka Jabuuti ayaa wuxuu malaha is yidhi waxaad iska difaacdaa Madaxweyne Farmaajo. Inta badan bulshada Soomaaliyeed waxay maalmaha kan wareejinayeen sawirrada iyo muuqaalada Madaxweyne Farmaajo, iyagoo markaasi sheegaya in uu wax badan ka fiicnaa Xasan Sheekh Maxamuud. Taas ayuu dhibsaday. Waxaa kaluu dhibsaday Xasan shalaya maanta oo mar walba layska horkeenayo. Shalay wuxuu diidanaa ayuu maanta rabaa. Marka wuxuu is yidhi bal taaska hadal, laakiin munaasabaddii uu ku sugnaa hadal aan ku habboonayn buu yidhi. Wuxuu yidhi shakhsigu macno ma leh, aragtida, xisbiga, mabda'a, meesha loo socdo, dhaxalka, waxaasaa macno leh ee shaqsigu waxba ma sheegayo. Hebelaa hebel ka fiicnaa macno ma yeelanayso. Sidaasuu goobta ka yidhi. Hadda meesha uu ku sugan yahay oo Jabuuti ah oo uu fadhiyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, shakhsiga ayaa macno ka leh. Hal nin aragtidii ayaa lagu shaqeeyaa. Aragti shakhsiyaha ka jirta, xisbi kama jiro, waxa weeye dimuqraadiyadu kama jirto, waxa weeye wax allaaliya wax dadka la weydiiye ma jiraan. Marka waxa weeye shakhsiyaddii Ismaaciil Cumar Geelle ayuu meesha ku weeraray. Taasina waxay ku tusaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ahayn nin u dhashay caqli fara badan. Waxaa loo baahan yahay meel markaad ka hadlaysid qalbigaaga waxa ku jira oo aad rabto inaad ka hadasho iyo munaasabadda aad joogto waxa looga baahan yahay inaad isla akhriso. Bal u fiirso muuqaalkaas oo aad aragteen, qaybta ugu dambayso ayuu intuu fahmo inuu khalad galay buu wuxuu leeyahay haa, sida reer Jabuuti deganaanshaha iyo kan. Markaasuu Ismaaciil leeyahay haa, saas dhe bahasha iga sax. Waxaa weeye marka odagu aqoon buu sheegtaa, nin wax bartay buu sheegtaa, laakiin xataa Xasan wuxuu ka liitaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee aan weligood wax baran. Waxaa jirta rag odayaala oo mar u socday odayaal kale oo garo kala dhexaysaa. Mid wuxuu yidhi war rag baan u soconaaye aan wax diyaarsanno, nimanka maxaan ku dhahnaa? Nin aad u caqli badnaa ayaa wuxuu yidhi nimanku waxayna dhahaan baan wax ka dhahaynaaye ina kaxeeya, sababtoo ah maadaama odayaasha dhaqanka Soomaaliya marka ay wada hadlayaan ajando u qoran uusan jirin, waxaa weeye wixii hadda lagu tashto waxaan ahayna xagga ka imaan karaa. Marka nin isku kalsoon oo munaasabadaas la jaan qaadi karo ninkaasi ahaa. Ninkani waxaa weeye maalgebigeedaba hal nin ka jiro, hal nin iyo eber ah ayuu wuxuu yidhi shakhsigu macno ma leh, waxaa weeye aragtidaa fiican. Okay, Ismaaciil Cumar Geele meesha ma aragti buu ku hayaa? Ismaaciil Cumar Geele markaan anigu u fiirsado habdhaqankiisa waxaa igu soo dhaca nin laga sheekeeyo oo kolley dee inuu sheeko la sameeye yahay iyo inuu nin jiray ahaa kalama ogi. Waxay sheegaan nin dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ahaa, suldaan, boqor, ugaas, wuxuu doona ha noqdo, ayaa reer oday ka ahaa. Marka reerkii ayaa waxaa la yidhi ri qoys ka midu lahaa ayaa dheri madaxa la gashay. Dherigu waa kii dhoobada ahaa oo afka yaraa oo waagi hore la samaysan jiray. Dherigiiyaa ridii laga saari waayey. Waxaa la yidhi warniga odaga caaqilkaa cidda ugu caqli badan bal ha loo geeyo. Waa loo keeno, wuxuu yidhi bal rida gowrac. Ridiyaa la gowracay, madaxii ayaa wuxuu kusii dhex dhacay dherigi. Markaasaa la yidhi war xalma imaanoo madaxii ayaa haddana dheriga ku dhacay. Markaasuu dherigana jebiye. Waa la jebiyey. Laba khasaaro keena ma aragtaa? Markay dherigii jebiyeen ayuu oohin goostay. Markaasaa la yidhi boqorow maxaad la oydi? Markaasuu yidhi haddaan dhinto cidda idin talin doonta oo ra'yigaas wanaagsan idin siin doonta baan la yaabanahay, taasna la murugaysanahay. Waxaa weeye caqliga caadiga wuxuu sheegay in dheriga la jebiyey maadaama dhoob carraa yahay oo haddaba la samaysan karo ridan la badbaadiyo. Marka laba khasaaruu keenay, haddana wuu iskala sii saxan yahay. Waa meeshii Hadraawi ka lahaa dictatorku marka ugu dambaysa wuxuu gaaraa in uu aamino si dadku u ammaanayo ayuu wuxuu gaaraa inuu aamino dadkan hadduu ka tago inay baaba'ayaan.
Ismaaciil oo halkaas joogaan goobta fadhiya. Xasanna wuxuu yidhi shaqsigu macna male, wuu tegi karaa, wuu dhiman karaa, waa kan, laakiin waxaa loo baahan yahay buu yidhi aragti iyo xisbi iyo waxyaaba noocaasuu xoogga saaray. Laakiin caqliyan Xasan kuma soo dhicin meesha uu fadhiyo in shaksi ka jiro, aragtiyo aysan ka jirin. Waa meeshii la dhihi jiray nin meeshaad ka qaado nin baad uga tagtay. Waxa weeye marka duqa meeshaas uu ku gafay. Intaasna waa gudbaynaa. Warqadda ay soo saartay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud aynu usoo gudubno. Reer Xasan Sheekh cabsi weyn ayay ka qabaan imaanshaha Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sababtoo ah waxay og yihiin shacabka Soomaalida quluubtooda Madaxweyne Farmaajo sida uu ugu yaallo. Waxay og yihiin sidoo kale khaladaadka ay galeen iyo ummaddii ay barakiciyeen iyo sida loo nacay. Xasan malaha waxaa u sawirantay iyadoo la yidhi Madaxweyne Farmaajo ayaa maanta soo degaya oo yacni 20-ka degmo Muqdisho soo bixina garoonkii la dhooban yahay. Arrinkaas ayuu is yidhi muraar dilaacaas uma adkaysan kartid, iska muxuu ahay jooji. Laakiin Xasan wuxuu hilmaansan yahay in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo kursiga ku fadhiya uu iska diiday dadku inay garoonka ugu tagaan. Muddoxileedkii hore Xasan Sheekh Maxamuud garoonkaa la safan jiray, xildhibaanada, wasiirada gobolka Banaadir, waxoo dhan garoonkaa la tegi jiray, dadka waa la duleyn jiray. Laakiin dhaqankaas waxaa bedelay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo markuu yimid amray in garoonka qof ugu tegi karta aysan jirin, tartiibkiisa ku xiro, brotokolkiisa inuu horu wato, hadhow dambana tartiib iska soo galo, goorweynba aan la ogiyo goor u baxay. Waxaa weeye waa nin ahlu tawaaduc ah, kibir iyo baqbaq iyo halay safta iyo dullayn dad nin u dhashayba maaha. Waxyaabaha ugu wanaagsan ee aad uga dayatay Xasanow Farmaajo ayayna ka mid tahay, oo adiga laftirkaagu hadda habdhaqankaagii hore 2012, 2017 meesha ma yaallo, tartiibaad baxdaa, waad soo gashaa. Waxaad ka koobiyeysay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waan kuugu hambalyaynaynaa inaad wax ka baratay, laakiin wax badan bay ahayd inaad ka barato, wax badan bay ahayd inaad ka barato. Waxaan leeyahay Madaxweyne Farmaajo qorshihiisaba marka kuma jirto inuu dad muxuu ahay soo uruuriyo oo eraboorka loogu tago, isagoo madaxweynahuba taas diiday. Hadda oo muxuu ahay dalka uusan xilka hayna, waxaa weeye ummadda sabab uu kalifo ma jirto. Amaa shacabka Soomaaliyeed quluubtooda Maxamed Cabdullahi Farmaajo kama bixin kartid. Wuu ku jiraa, wuu ku nool yahay. Magaalada Muqdisho markuu yimaado ayaadna arki doontaa insha Allahu tacala xarumihiisa kambeenka sida ummaddu u soo buuxiso. Marka waxaan leeyahay waxba ha baqin, dibna u xusuuso nidaamkan garoonka aan la dhoobanayn ninkii bilaabay ayuu ahaa. Madaxweynayaashii ka horreeyey oo dhan saf dheer baa loo geli jiray. Waayahay, walaalaha Suudaan aynu usoo gudubno. Walaalaha Suudaan dhibaato aad u weyn baa haysata. Magaalada la Alfaashir waxaa weeye ugu yaraan 3000 oo ruux baa lagu dilay. Damcu Sariic qolada la yidhaahdo, Dacmu Sariic dheh, Dacmu Sariic qolada la yidhaahdo ee mooryaanta ah, halkaas waxay ku xasuuqeen dad aad u tiro badan. Nimankaas waxaa taageera dowladda Imaaraadka Carabta oo dhaqaalaha siisa, sida guud ahaan warbaahintu ay qorayso. Dowladdaas Imaaraadka Carabta, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu sii fahmay habdhaqankooda iyo foolxumadooda, waana kii dalka ka ceyriyey iyagoo ciidamo gaara samaystay oo xataa diiday ciidamadaas in ay ku daraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taliska xoogga ay hoos keenaan. Ayuu Madaxweyne Farmaajo yidhi ciidamadan wadi kala wareegnay, adinkuna na dhaafa. Maanta waxaa xusid mudan in dalka Soomaaliya Imaaraad ku sugan yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna haddaad xusuusataan maalintii la doortay booqashadii ugu horreysay wuxuu ku tegey Imaaraadka, wuxuuna howl ka bilaabay inuu soo celiyo xiriirka Imaaraadka Carabta. Haddaba su'aashu waxay tahay, Suudaan maanta waxa ka dhacaya oo iyagoo dad muslimiin ah laysku baabi'inayo, Soomaaliya ma ka fog yihiin? Mayaan leenahay, kama foga, oo waxaa weeye annagana waxaasi way nagu dhici karaan. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaalaa Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo Ilaahay noo soo celiye si mar kale uu nooga eriyo kooxdan calooshood ushaqaystayaalka ah ee Imaaraadka ee cadowga ah, ee cadowga Islaamka iyo cadowga Carabta iyo kan Afrikaba ah. Haddiise kooxdan Xasan Maxamed Cali Sow meesha sii fadhiday calooshood ushaqaystayaalka ah, Imaaraadka Carabtu waxa uu nala damacsan yahay waa waxa uu ku sameeyey reer Suudaan. Muuqaalada baraha bulshada yaallo wax la daawan kara maaha. Hooyo saddex carruura haysata Oo xabada saas looga dul ridayo ee gambanaysa, carruurteedana doonaysa inay protect garayso, halkaas xabadka intii saas u gelisay baad arkaysaa. Ugu dambayna maamadaas way tooganayaan, carruurta iyo iyadaba way dilayaan, markaasay god ku tuurayaan. Maxaa loo dilayaa? Reer hebel baa tahay, yaa tahay. Waxaa kaloo baraha bulshada ku aragteen dad dhallinyaraho aad u tiro badan inta la qabtay, saf dheer la geliyey, cabaar lagu jeesjeesay. Muwaadiniin baydi ku jiraan? Haa, haye, yaa muwaadin adiga? Haa, yaa taagan? Ordaas tagaa layidhi. Markay dhaqaaqaan baa gadaal waxaa lagala istaagayaa baas, markaasaa la baabi'inayaa. Laba nin baan u malayn inay nasiib yeesheen ay ka fakadeen, laba un meel fog sii ordaysa, laakiin inti kaloo dhan waa la daadinayaa. Waxaa weeye marka dulmiga intaa la eg ee ay geysanayaan nimanka uu hogaaminaya ninka waa xirna ay dheheen hadda ee Abulu'lu ayaa halkaasi ka socda. Waxaan leenahay walaalaheen reer Suudaan, Ilaahay subxaana wa tacaala culayska ha idinka dulqaado. Dabcan dhibaato waan soo marnay, laakiin u malayn mayo inay jirto meel 3000 oo ruux hal beri ama 2 beri lagu dilay intii dhibaatada Soomaaliya socotay oo dalkeena ka mid ah. Meeshaas si axmaqnima ayaa laysu baabi'inayaa. Reer Suudaan waxaan leeyahay, Ilahi subxana wa tacaala sidaan ha idin dhibdhaamo. Dabcan Suudaan weligay ma tegin, laakiin anigu dadka tegey ee wax ku soo bartay baan dhegaystay. Dad aad u fiican oo Afrikaantaba noogu wanaagsan oo walaalaha Soomaaliyeed soo dhoweeya oo martisoor wanaagsan oo mooda in Etoobiya iyaga deris la ah Soomaaliya ay ka xigto, sida ay aaminsan yihiin. Dabcan islaamaan isla nahay oo inta badan Suudaan waa islaam. Wax yaroo kolley way ka go'aan hadda South Sudan ahayd gaaladu, kuwaana weli hadday doonaan wax qayb gaalaa way ku jiri kartaa, laakiin waa un dad islaam u badan, 100% islaam ma aha. Dabcan waxaa weeye marka nimankaasu niman Soomaalida si gaara u walaashada wey. Waxaan leeyahay Ilahi subxana wa tacaala dhibaatada ha ka dulqaado. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay u duceeyaan reer Suudaan, sababtoo adducaau min alcibaada, cibaadaday ka mid tahay. Walaalaheen aan u duceyno. Maanta annagu waa dhaannaa, wixii aan soo marnay iyo wax ka daran bay maanta marayaan. Maanta waxay u tahay 1991-kii. Barnaamijkeega intaasaan kusoo gabagabeynaya. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.